Guntooda iyo gobtooda way kala yaqaanaan. Annagu haddaanu Subeer niman ku dagaalama system oo dhul ku doona ma nihin. Haddaan dhul ku doonayno, Soomaali baanu qabsan markaanu Carab ku daraynay, anaa jaamacadul Carab baati. Haddaanu dad gumaysanayno, markaanu United Nationka ku daraynay, nahay Qaramada Midoobay baanu ummad gumaysan lahay. Ma nihin. Waxaa magac iyo sharaf baanu ku dagaalanaa. Ragna aargoosi bay ku maqan yihiin. Boqorkooda, sarkaalkooda, siyaasigooda, dadka ay xitaa isdhaleen inay gowracaan bay doonayaan. Ma dhacayso taasi. Hadday hore u dhacday oo Habar Awal Isaaqnimo lagu duuliyey, dib u dhici mayso. Wallaahi bay ka tahay inaana lagu dirayn ka nagu dhow iyo ka naga fog midnaba ma suurobayso. Abtiga waxaan leeyahay, Baanleef waa i maqlayaa, deegaan baad leedahay, waad og tahay dembigaad gashina, waad og tahay. Haddaad doonayso Harti inay soo noqdaan, Cali Barre halkaa soo istaaji. Ina Bootaan adigu intaad tagto maxkamad soo saar intuu dilay Garxajis, intay dileen. Caara waa nool yahay, waa Garxajis, idinkaad sheegana soo qabo oo fareen soo qabo intuu Dhulbahante ka dilay, maxkamad soo saar. Waxaa tidhaahdaa Somaliland dambiilayaashii Dhulbahante laayay waa kuwan. Boqor Buur Madow oo suldaankii guud ee Harti aayo ku sheegay inuu yahay garac, maxkamad soo saar. Suldaan Siciid oo suldaankii Hartiya, Garxajskii aad guryaha iyo Habar Jecladii guryaha ku qoranaysay, xaal ka bixiyo, maxkamad soo saar wixii dembigaa galay. Markaasaa la isku iman karaa. Ma haysid soo maaha? Deegaankaaga joog, Habar Jecla ahaw, adna Garxajis ahaw, anna Habar Walbaanahay. Halkaasaan ka baxay. Harti iyo Daaruna system baa isu kaaya keenay.
Aragow, soo qabo S cunsuriga SC.
Aljabraa jooge.
Aw gacliga marisi 2 daqiiqo.
Ku soco.
Waa Yesu kelmadu baa abtiga ka odhanaya. Dee waa abtiga waa si wanaagsan. Isug inaad raayade. Waa inaad isug haye. Ninka xagu ka socda. Waa bal sug inaad degdegine.
War anaa hadalka leh.
Ninkan xeeqsana muxuu ahaa isaguna? Hay adu xagad ka socotaa?
Baareebo.
Waa bal inaad sugniyo, maxaa kaa khaldan? Dee walaal
Anaa hadalka la siiyey.
Maxaa khaldan?
Waleef u yarkaadi.
War lagu siina sug, kelmad baan odhanaya une. Haya haya haya. Haya.
Arag Weerar waa ku salaamayaa. Waxaan codsanayaa laba kelmadood baan odhanayaa inaan layga soo dhex gelin, waana soo koobayaa, waana ku salaamayaa aqoon-yahan. Niyo horta different baa jira. Differentiga jira waxa weeye, dadku waa isweydiiyaan, barigaa colaada ka jiraan marka waqooyiga laga hadlayo, galbeedkuna waa nabad. Sababtu maxay tahay? Waa aad baa la isku weydiiyaa. Sababtu waxa weeye, galbeedka nimanka degan, for example Sabaroonta iyo Subeer Awalku, wixii dhacay iyo darisnimadooda iyo ood wadaagta ay yihiin, maamulkii Somaliland ee halkaa ka dhismay waxa weeye kuma aysan dabiqin oo kuma aysan kala aargoosan. For example, Subeer Awal in badan bay Somaliland madax ka ahaayeen. Dee kuma aysan fakerin Samaroon dowladnimadan ama wax kaga laaya ama ku dila ama waxa weeye dhul kaga booba ama kaga aargoosta, ma aysan ku fekerin.
Inaadan ninkan muxuu ka hadlay? Inaadan ninkan Isaaq buu la hadlay. Maxaa inaadan, maxaa qaldan? Bal u kaadi, adigu ka hadlaysaa. Inaadan ninkan Isaaq buu la inaadan ninkan
U yara kaadi dee, Baanlefow. Ha dhameeyo.
Ha dhameeyo, u daa.
Aljabra ha dhameeyo warkaadi. Waa ku siinaya waqti, waa ku haya, ha iga degdeg.
Qofka hadalka lagama dhex galo.
Hay, ninkan Isaaq buu la hadlay inaadeer, adigu
Dee u yara kaadi, waad ka jawaabi. Ha dhameeyo ninkaasi, markuu soo dhigaa adigu qaada markaa, adaa ku soo hordhigaya.
Waay waay.
Ha ka dhex gelin, waayo dee qofka hadalkii baa ka lumaya haddaad ka dhex gasho.
Bilcakis, Subeer Awalku
Abto aniga ma waa ila kaarsay ila.
Risaaladii Somalilandnimada ayayba waxay geliyeen oo ku soo dhoweeyeen oo ku guneeyeen Samaroonka, madaxweyne ku-xigeenha ka dhigeen, mashaariica u sameeyeen, macnaha Somalilandnimada gelinayeen. Meel yaroo deegaan yar bay isku qabteen.
Harti laftiisa wasiirka arrimaha dibadda kamay degi jirin.
Camo iyarakaadi, meel yaroo deegaan yar bay isku qabteenoo caadi baa loo xidhay. Waxaa la yidhi doorasho ma ka dhicisa ee dadka deganee labada dhinaca qolo walba dhanka kale ha ka footayso.
Iska noolaada.
Iyadoo wax la ilaalinayo. Horta differentiga jira waa kaa. Bariga maxaa ka jira? Bariga waxaa ka jira, annagu horta 91-kii nabadgelyo aanu daacad ka ahayn oo aanu run moodnay baanu qaadanay. Dadku waad aragteenoo waxay yidhaahdaan Maxamed Kaahin si fiican buu yeelado. Jabhaddii SNM markay waqooyiga soo gashay, Dhulbahanto ma uusan weerarine, ciidanka wuu joojiyey. Isagoo la waraysanayo baan arkay oo yidhi nabadgelyada annagaa u baahnayn. Dhulbahanta jabhad buu ahaa, wuu hubaysnaa, wuu u dagaalami lahaa oo isdifaaci lahaa. SNMta khilaaf baa ka dhex jiray, dowladda uunbaa koonfurta ka duntay. Qolyaha bariga ee Habar Jeclada iyo Habar Yoonistuna markiiba way kala boodeen. Horta sidaas baa ina Kaahin iyo qolada Dhulbahanta.
In yar Aljabro aan halkaa ku yara xoojiyo. Haddaanu Habar Awal nahay, anuu gobolka Awdal waa qabsannay.
Waa xilligii hore, yes bo.
Ha, haddeeg anagoo hadda waa jabadii SNM waanu qabsannay. Haddaanu Habar Awal gobolka Awdal waa ku habsanay.
I know, waan ogahay.
Meesha ilaa Lowya Caddo, Jabuuti xitaa Dameerjoog baanu qabsannay, Jabuuti baanu xitaa galnay.
Adeer gacal iyo waan ogahay.
Haddaba fiirso, laakiin maxaanu heshiis baanu kaga soo baxnay, heshiis aanu dhex gal aanu annaga Habar Awal iyo heshiiska dhex yaalla Ciise iyo Samaro waxa weeye cid waliba jabhadeeda intay la baxdo deegaanka dib taasi waa tii kii keentay 93-kii in gogasha la dhigo deegaanka Samaroon. Haddaanu sidii u haysan lahayn ka war.
Waa sidaa weeye. Markii dambe ee Somaliland lagu dhawaaqayna waxa weeye aad baad u soo dhoweyseen oo dowladnimadii aad hayseen oo ina Ibraahim Ma aydin ku abayuusin.
Waanu ku wareejinayba.
Nabadgelyada galbeedka ka jirta taa weeye. Samaroon waxay gaadhay heer iyagu ay Somalilandnimada, lacagtii Somaliland, Somalilandnimada ayba beelo badan oo Isaaqa ay ka hor aaminaan. Waana sabab Subeer Awalku siyaasad ay lahaa ay ciyaareen bay ahayd. Bariga maxaa yimi? Bariga ina Kaahin waagaa dagaal ma soo qaadin ee Sanamta iyo Dhulbahantuhu heshiis bay kala saxeexdeen, gaar ahaan jabhaddii ina Kaahin hogaaminayey ee Habar Jecladu u badnayd iyo daamahan Dhulbahantuhu. Qolada Habar Yoonisyadu xoogaa dib bay isku dhigeenoo 18-kii May kadib baa mar la isdilay, iyana aanaha waa la heshiiyey. Sidii annagu hubkayagii waa deday maalintaa laga bilaabo xeradii xerta Sheekh Maxamed Rabiic ee Yugoori baanu hubkayagii ku xereynay oo wadaadadaanu dhiibnay si annaga laftiga iyagu aanan iskugu dilin. Kii Buuhoodlena waa la diday, kuwo badanna waaba cunno, waa iibsanay, waayo nabadgelyaanu moodnay in la qaatay. Qolada Habar Jeclo Somaliland bay madax ka noqotay 2010-kii. Siilaanyaa madaxweyne noqday. Sidii nabadgelyo hal mar loogu joogay
Mar bay dagaal qaadeen.
Bay waxay is yidhaahdeen haddaba maantaad kursi hesheene oo ay isku kii saaran tahaye, haddaba dagaalkii haye, dagaalkii Kalshaale, dagaalkii haye buu aar u ahaa.
Buuhoodle ku habsada.
Haddaba waxa weeye Buuhoodle iyo Kalshaalay ka bilaabeen.
May Kalshaale umay socnay, Buuhoodle u socday.
Haya, Kalshaalay ka bilaabatay, ila Kalshaale iyo Buuhoodle waa isku mid yahay. Arrintuna aar bay ahaydee dhul iyo ma aysan ahayn iyo waxaa Habar Jeclo iyo Dhulbaanta waa laba qabiiloo isdhinac degaan. Hadday xitaa isdilaan dee maadaama
Waa qoysas iyo wax geel la kala dhacay, ceeshibi ceel iyo waxaas.
Inuu dhexdhexaad ka noqdo bay ahayd.
Waa kii ciidanka soo kaxaysta.
Iyo maamulkii Somaliland baa isi soo raacay, reer Buuhoodlay toos soo weerareen. Wixii ka dhacay waa la ogaa. Nin Habar Awala oo Jidhif la yidhahdo baa ciidamada haystay. BBC duu ka hadlay, wuxuu yidhi awood aananu filayn oo saayida baa naga hortimi.
Xilkii baa sidii lagaga qaaday. Mar dambe oo wadaama ay
Waa markuu lahaa wax weeye, Buuhoodle waan qabsado, waan fadhiya.
Mar dambe oo wadaama isku qoyeen oo
Markuu Buuhoodle qabsaday Jirif, amar baa la siiyey. Anaa xogtaa ku haya halkan, haddaan ku dhegeysinaya. Wuxuu yidhi Buuhoodle ka soo bixi maaya, amar baa ay siiseen. Waxay ku yidhahdeen waanu aar goosanay, ka soo baxa. Xilkii baa laga qaaday.
Sababa nasuulkii ma gaadhine, in yar isu biliisa iga dhexgeli. Mar dambe oo wadaama isku qoyeen oo Buuhoodle jamhada ka aasaasmeen oo food la gelin waayey baa adigu baraagihii inta la awday maxaabiistii la isdhaafsaday. Colaadaasi ilaa iyo maanta lagama heshiin, sidii bay u taagan tahay. Shakiga Dhulbahantana maalintaas buu bilaabmay. Calanka Soomaaliya iyo wixii Somaliland ka soo horjeeday inay Buuhoodle ay xarun u noqotona maalintaas bay bilaabatay. Kala shakiga iyo qallooca Somaliland galay iyo wuxuu inay yihiin wax lagu aargoosanayo oo beelo gaariha ay wataanna horta maalintaasay bilaabatadoo Habar Jeclaa bilowday, xirsigaa hadda joogaa bilaabay. Taasi waa qodob.
Dee waxba adig kuu markhaati ood been ka sheegina, waa bil Ramadaane.
Adeer, horta
Ninkii Habar wala Jilib Buuhoodle wixii looga soo saaray, xilka looga qaaday, Sumay waanu aar goosanay, ka soo noqdo.
Qofku markuu hadalka dhameeyaa loo jawaabaa.
iyo ka soo noqon maayaba Xilka looga qaaday.
Qofku markuu hadalka dhameeyaa loo jawaabaa.
Ku soco.
Waana soo koobayaa.
Ku soco.
Taasi horta baashii bay ahayd. Marka bariga cilladda ka jirta, nimankii aanu is-ood xignay Somalilaannimadii waxay ka dhigeen wax ay rabaan inay ku aarsadaan oo waxa weeye deegaamo cusub ay ku qabsadaan oo waxa weeye ay dad ku laayaan oo reeraysan bay ka dhigeen. Dagaalkii u dambeeyey waa run, Muuse Biixi baa meesha fadhiyey, laakiin Muuse Biixi yaa la taliyo u ahaa? Yaa dagaalka sabab u ahaa? Saleebaan Gaal, kii reer Binin magaciisii muxuu ahaa, hebelkaa Mareexaan, rag noocaasa oo qadhadhayti ah ayaa waxa weeye Muuse Biixi la taliyayaal u ahaa oo dagaalka ku qancinayey oo lahaa halkaa haddaynu ka soo baxno waxa weeye Dhulbahanta annagana soo weeraraya. Horta taasna qolada Habar Jecle baa hormuud ka ahayd oo talaxumadaa iyo waxaa dhacay iyo inaan maanta biyaha la kala cabi waayin iyo Somaliland in lagu kala tago oo hartigu ay kaba xanaaqaan.
Oo Nimankii Dhulbaanta fogaadaan iyo Warsangeli iminkaba waa lasii fogeeyey, Dhulbahanta fogaadaan.
Qolada Habar Jeclo ayaa sabab u ahayd. Hadday Somaliland rabaan, waxay ahayd war bal aqoonsi baa Somaliland raadinaysaaye, bal waxaan Dhulbahantaha sasaba oo u yara dejiyo oo wixii wax isaaqiisamahoo aad ka leedihiin ha ka dhigaaraad ku ahayd. Nimankaa dadka laynayay baadhis markaanu samaynay, xeryaha maamulka ciidamada maamulka Somaliland bay ka imanayeen oo ku noqonayeen. Raximahullah, Soomaalidu ma beenaysan karto, Sheekh Cabdinaasir oo qaari Soomaaliyeed ahaa way duuban tahay. Wuxuu yidhi dad badan markii la laayey, taliyihii aagga ee Cali Barraanu tegey, war magaalada ciidan baa ku hareeraysan, maxaa khaldan? Yaa dadkan laaya? Dadkan maa wax ka qabataan? Dadku
Nin reer Buuhoodle ahoo waan ku yara baacinayaae Aljabra, nin reer Buuhoodle ahaan jirayoo weliba dadka islaamka wax badan u taray. Anigu waddanka markaan 2023-kii tegey, meesha la yidhaahdo inaad garanayn baa laga yaabaa, Balle Cabana ma taqaan?
Ha.
Barked iyo wuxuu ka dhisay iyo masaajid waxaa lagu dilay Kaalgacayo. Hadda ninkaa sheekha inaad garanaysa maan filaya, waa reer Buuhoodle ah. Waxaa lagaga daba tegey maalin buu ka hadlay, khudbad ka hadlay.
Cabdinaasir waa ninkan kuu sheegayo, waa laftiisa.
Maalin buu ka hadlay Buuhoodle, khudbad ka jeediyey, ma waa maalin keliya?
Kismaayo.
Waa hadalkaa aan hadda kuu sheegayo.
Hal kelmad buu ka jeediyey, waxaa lagaga daba tegey Jubbaland baa lagaga daba tegey oo lagu soo dilay, ka waran?
War waan ogahadoo nimankan Al-Shabaabkaabaa waxa weeye lacag la siiyo, xogtoo dhan waan hayaado, oday arrimaha sirdoonka aan aqoon badan u leh baan ahay.
Marka marka anu waxaan isweydiiyey, ma ninka Hargeysa iyo Gabiley ku dhiman waayey ee Balle Cabane joogay baa Jubbaland ku dhintay?
Jubbaha ayaa kusoo dilay markaa
Waa taan iga yaabisa wey.
Yaa dilay markaa?
Adeerow Adeerow, aan soo dhammeeyo.
Saado Cali xitaa waxaa weeye Dahabshiil baa dilkeedii uu galay.
Ninkaasi wuxuu u tegey Cali Bare.
Wuxuu ku yidhi dadkan yaa laaya? Wuxuu yidhi dadkan cidda laysa waanu ognahay, Al-Shabaab baa laysa. Wuxuu yidhi haddaad og tahay waa yahay Al-Shabaab inay layso dadka, kaaladoo caddeeyo sheeg. Wuxuu yidhi ma sheegayo, ma sheegayo aano waxa weeye aniga laftigaygaa ka baqaya. Habeenkii ninkii u dambeeyey ee balaayadu ka dhacday ee Hasraawi ee la dilay, gaadhi qabaala oo ciidamada Somaliland saaran yihiin ayaa nimanka dilayay ay ka degeen. Weliba ciidankaa ina Bootaan baa xukumay. Markii dambena waa la dabagalay oo waxa weeye guutooyinkii uu xukumayey ninka ina Bootaan ayay dib ugu noqdeen. Horta dhaqankaas baa waxa weeye nagu cusbaa, baaba inagu cusbaa oo arrimahan dheeraa nin la yidhaahdo Afdhilo oo Habar Jecla ah oo Laascaanood lagu qarxiyey.
Marka Aljabra waxaan ku weydiinaya. Waa wada Nimanka waan ogahay, waa tafsiir doonta.
mataqaana ninka loo xidhay?
Anigu waxaan isweydiinayaa, Sheekh Cabdinaasir baa lagu dilayaa Jubbaland, Hargeysana joogay. Ninkii loodhan jiray reer Hargeysa, sheekhulbeledkii loodhan jiray waxa weye Sheekh Aadan Siiro, waa taqaanaa maa filaya?
Ha.
Ninkii masaajidka dhisay miyaanu ahayn?
Waa laftigiisii.
Miyaanu Hargeysa dhexdeeda taagnayn?
Horta markaa taasi
Gabiley miyaanu joogin?
Horta markaa differentiga jira
Hadda eeg, Gabiley miyaanu joogin?
Waa joogi.
Sheekh Aadan Sire miyaanu la joogin?
Waa la joogi.
Maxaadirooyinka miyaanu ka geli jirin?
Waa ka geli jiri.
Gabiley miyaanu tegi jirin?
Waa sidaa.
Ma Jubbaland baa lagu dilay because of wuxuu ka hadlay dhibaatada ka dhacaysa Laascanood baa Jubbaland lagaga daba tegey. Dee cid gaaroo qabiil ahaan u dilaysa bay ahayd, dhaqaalay doonaha ku bixiyaan.
Adeerow, haddaba aan soo gabagabeynaya.
Haddii la dilay, maxaa lagu dili waaya Hargeysa marka ama deegaanka Habarow?
Waa isla fahmeeye aan
War heer Aragweerow, tii Saada Cali xitaa Dahabshiil buu galay
Hadduu Hargeysa
aan soo gabagabeeyo.
raadkaas. Soo ma ogid?
Saado Cali macaan Saado Cali.
Dahabshiil beenta ka daa. Dahabshiil gabadh muxuu ka dilaya?
Wallaahi bilaahi tallaahi ina Dahabshiil buu galay.
Dilo.
Hadalkaanaa watay cusuriyo macaan Saado Cali assassinationka lagu dilay waxa weeye madax Somalilandna baa qorshaysay. Annagu waa noogna, waa ka warhaynaa. Heesihii dagaalkaa Kalshaale ay ka qaaday ayay waxa weeye sababsatay. Waxaasoo dhan ka ibow, haddeeraa timi. War horta Habar Jeclo ilaa iyo hadda toos Dhulbahante ama maamulkan SSC toos ula dirirtay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa Rabadaan, waa bil khayr qabtee inaysan jirin Habar Jeclo oo keligeedana wallaahi bilaahi tallaahi baysan Dhulbahante qabiil ahaan iskaga celin karin oo oon awood ula awoodahayn. Waxay sameeyaan, way soo ordaan, xabado yar bay furaan, ciidamada Somaliland bay dib ugu cararaan. Dagaalku markaa wuxuu dhex maraa ciidamada Somaliland iyo wixii la socda oo galay iyo waxa weeye qoladan SSC.
Iyo xitaa Harti ku jira.
Laascaanood markuu dhammaaday, inaad u yariida dagaalkii Laascaanood markuu dhammaaday.
Marka odayga Meesha maxaa ugu ilaalinaysaa dee? Nimanka kalena u dhiib haba dee.
Dagaalkii Laascaanood markuu dhammaaday, adeer, waan ka baxayaaye, dagaalkii Laascaanood markuu
Maxay odayga meesha ku ilaalinaysaa? Dee soo gabagabee, soo gabagabee, dale waa lagu dul fadhiyaa.
Dagaalkii
Barnaamijna ninkan la hadlanaa markan.
Wardee dadka yaa naga aamusiye, waa mar horaanba dhammayn lahaa. Dagaalkii Laascaanood markuu dhammaaday, dagaalkii ku xigay wuxuu ahaa dagaalkii Buqdharkayn. Ma Habar Jeclo iyo SSC ba isku dilay? Dadka lagu qabtay Samaroon iyo Habar Awal iyo waxa weeye Arab intuba way ku jireen maxaabiista. Haybadawacaa ku dhintay oo nin Garxajisa ah. Kii u dambeeyadee hadda waxa weeye ka dhacay meesha la Shageed, intay xabada soo rideen bay ciidanka dhex galeen. Saasaa dagaalku ku bilaabmay. Marka horta Habar Jeclo meel joogta oo waxa weeye
Ayaa ka baxa, gudoomiye.
Horta mushkiladda keliya ciidanka haysta waxa weeye intay reerayaacaan bay ciidanka soo dabagalaan, ciidankoo iska hurdaana soo gelaya.
anigu ma ogi. Ha.
Hadda waa cidaan dagaalamaynba.
Yaa kuu sheegay haba adigu?
Mid kale
Wallaahi oo bila sheegee dagaalkii dhacay.
Odaygan hadalkiisa qaadanaysaa dee, odagan laclacaa.
May, waa soo dhamaynaya awow, soo
Maya. Wallaahi Aljabra wuxuu sheegaya run weeye.
Awo soo dhamayda haddaba.
Ciidanka intay afar Habar Jalay meel ku shiraan bay Dhulbaanta intay afar ka soo diraan bay soo yaacaan, ciidankay soo galaan, ciidankii oo iska hurda ayaa la soo galaa hadda.
Adna Walaal iida, anaba iida walaal.
Waxaan ku soo waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan ku soo gabagabaynayaa raalliga ahaada oo run ah.
Waayo, sii soo dhig yar.
Qoladan Habar Jecelo faan iyo been bay qolada galbeedka u sheegaan. Waan faankuna ragga ceeb buu ku yahay. Annagu Habar Jeclada waana isnahay, waana isdhalay, runtii derisna waa dhahay, waana dad islaam oo Soomaaliyeed.
Taariikhda Habar Jeclo iyo Dhulbahante, Habar Jeclo Dhulbahanta isku dheleliyaan horta weligood isma dilin, laakiin Habar Jecladu marba qolay soo dhex martaa. Dagaalka Xargagay sheegaan. War dagaalka Xargega niman Ingiriisa oo Camel Code la odhan jiray iyo Dhulbahanta isku dilay. Dagaalkii haye SNM iyo Dhulbahanta isku dilay oo aad isku soo dhex waxaad Isaaqa ugu faantaan Dhulbahantaanu dhulka qaadnay.
Alwan Saacad baad haysataa walaal.
War Dhulbahanta Ingiriisku beelahan Caynabo iyo dhulkaa degi jiray wax la yidhahdo martial law buu geliyey. Ninkana martial law marka la geliyo, dhulkiisa iyo xoolihiisaba Ingiriisku hadduu arko waa qaban jiray. Nimankii reer Ragar ee halkaa degi jiray waad maqasheen, Afkaab iyo Galoos labadaba Berberaa lagu deldelay, Ingiriiskaa ku deldelay. Markaa niman waxaan kaga baxayaa qodob.
Gudoomiye waaye. Weliba aad baan ugu ixtiraamay.
Harag Weerarow, Laascaanood haddaad timaado, wallaahi waa lagugu soo dhaweynaya.
Waar lug iyo gacan ka soo jara haddaa rabtaan waxna
Lagugu xidhi maayo, laguguna dili maayo.
Inaad bal isugu wada Canabay.
ninaamus.
Maxaa lugtii gacanta laga jiray? Adigo dembi baa kaga dhadhubaatay.
Canabay.
Adeerkaa samafalaa.
Ilaa
Habar jeclo yara suga.
Ah, Canabay wala, Canabay wala dhiso.
Tahay ma Ninka odayga ha soo dhameeyay.
War gudoomiye.
Inanta waxaa tiri Dhulbahantu arag weer lugiya gacan ka soo gooye.
Ilma aad ka soo saaro odayga muur geli da walaa odayga wuu raagay.
Dee walaal, idinkaa ka soo dhexgelaya habar soo dhigay.
Dee walaal geli jaad, saacad baa
Idinkaa idin Habar Jeclo idinkaa idinku wareejinaya, ma ay sugtaan?
Haye, haye.
Kaashaa la siinayaa, ina kaashaa la siinayaa.
Hay dee Hay, markuu nin Dhulbaantay hadlo dhibaato wey wili gabadha waa iska soo dhex hadlaysa.
Dee jiibinta jooji, jiibinta jooji. Anuu odayga
Jibin maahe, aduu soo igula Dhulbahantow arag weerar dira anuu anuu Dhulbahanto ma dagaal baa laga dhexay.
Dee arweelka wuxuu yiri Eeg, wuxuu yiri magarasa waan soo dhaweynaya.
Dee ha dhameeyo way, adigu markaa adu ku darso yara sug.
Waxaan kuri indhaha lagaa soo saarayaa.
Canabay waaye daa lagu soo wareejiyaan.
Waaye anaa Dhulbaanto u tegaya, ay soo diraan. Bal yara sug intay Dhulbaanta arag weerar dirayaan ma sugtaan idinku?
Caddaynayaa inaan adil la Shalay nin Habar Awala oo haddeer halkan ka degay oo samafala
Ma dil bay ku furteen marka. Iminka Dhulbaanta ma Habar Jeclo amar ka qaataan? Bal amuurta lama aragtanaga.
Samafale waa la soo dhaweeyey, waa la casuumay.
Mayo dee anagu dadka Dadkani ayna aqoon martidaanu kuu sheegayna.
May markaa eeg, iminka Dhulbaanta amar siinaysa waa ceeb weeye.
Waa Waaryaa, waaryaa, dhegeyso.
Dhulbaanta amar ma siin kartaan.
War anagu dhulbaanta annagaa la degnoo naqaanaa, annagaa
Naga aamusa walaal, dadka hoosta jooga waxba ma maqlayaan.
Ma waanu naqaanaa maaha.
degnoo naqaanaa.
Naga aamusa, please.
Dhulbahanta amar lama siin karo. Eeg, Dhulbahante ma sida Habar Jeclo u nooshay buu noolaanaya. Hadday wax dilaanna wax way dilayaan, hadday noolaanna way noolaanayaan, hadday dowlad way samaysanayaan.
Abti waa si wanaagsan. Ma amar ma siinana sida doonaa kaa yeelaan abti.
Ciday doonaan baa Dhulbahante gurigooda ugu tegay.
Aan soo gabagabeeyo.
Marka Dhulbahante amar lama siin karee. Waan leefoo Habar Jeclaa tahay, adna habar yar wax weeye Habar Jeclaa tahay. Abtiyaal waa idi sugayahay, ninkaa Dhulbaante u daaya ila Dhulbaante amar siin maysaa.
Soo gabagabay ku dhintay walaal, haddabana saacado badan buu haystay.
Dee markaba Dhulbaanta ma amar baa siinaysaa markaa Habar Jeclaa meeshaa ku haysataa?
Haddaad ii daysaan mar hore aan soo gabagabeeyaa.
Dee meesha waa iska u socda
Maya, amar abti siin maynaba, xaal qaado noo soo baak noo soo hordhigun abti.
Waay
Iska daa Canabay ama soo dhaweeyaan ama dilaan iska.
Waar iska daa, iska daa, iskaga deg meesha walaahi. Aniguna iskaga deg. Waar waa salaamina adinka iyo dhumaantaaga uunsada.
Maya, waa
Maya, xanaaqna habar.
Dee haba haya, ma garanaysa dee odaga inta u jibso
Waa idinka baxayaa.
Soorkay meel kasta oo mudaharaad.
odagu ma soo dhigayo.
Dee way ha soo dhigin midan markaa Dhulbaanta aragta miya waalansa markaa Habar Jeclo?
Waa soo dhigaya.
Waa raxala ma waalanayna, dhaqda joojiyo Habar Jecel haamad.
Maya walaal, u yardaa.
Way idinkaaba idinku soo wareejinaya waxaa doontaan.
Soo dhig inaad
Gaadhaya be, bismillah.
Soo dhiga.
Walukaadiga ninkaas ha dhameeyo.
Naa Carabi ma noolid adeera.
Canabay walaal, bal ukaadi, bal soo dhameeya noo soo dhigan.
War ha soo dhiga ninkan.
Canab ma noolaba naamuudka iska gala nimankan isku sii daa isrifaane.
Maya dee saacad buu haystay haatana, saacad buu haystay haatana.
May ha soo dhab waabuu soo dhigayba, idinkaa ka dhex galay.
Mar horaa dhamayn lahaa.
Mar hore u dhamayn lahaa.
Odayga hadalku daqiiqad buu xoog buu kaga soo baxbaxayaa.
Way adigu daa intuu doonaa kaga soo baxay, waabuu soo dhigayaaba imka.
Aamu waayahay.
Aljabrow, intaa ugu daawowe ilaah buu kugu dhaafay.
Maya, Daqiiqad 30
Daqiiqada ha ku dhameeyo, u kaadiya Aljabra waa imtixaan weeye.
Hadalku ma xidhnaa. Eeg, hadalku waa
Soorkeyba kugu mudaharaadee, bal ku soco.
Haye Canabay ka baxda oo
Meesha mudaharaad baa ka dhacay ilaahay.
Ku soco bal waa kurtumada u soo.
Waa naga aamusa, maxaa naga khaldan?
Aduu mudaharaad lahayn iska maamulaya.
Qofka dambe hadla waa laga tuurayaa meesha. What's going on? Maa maxay maxani? Edeb darro weyn u xaniya. Dadka hoosta jooga idinma maqlan, waad qaylinaysid. Aamusa, qofba mar ha dhamaysta, haddii kale isaga soo dega meesha. I'm so annoyed. What's wrong with you guys? Maxaa ixtiraamka idinka qaaday?
Okay. The last point, waa lagu soo dhaweynayaa haddaad timaado.
Kaa gaadhayaa deganay.
Raggii hore ee la soo dhoweeyey baadna ka mid tahay. Weliba adiga anaa kuu ballan, anaaba ku raacaya oo ku kaxaynaya, taa ka welweli. Qof kasta oo Soomaaliyeedna Laascaanood waa lagu soo dhoweynayaa, especially beesha Subeer Awal oo taariikh iyo xidhiir soo jireena aanu lahayn.
Waanu soo dhowaynaynaa inaanu maanta xidhiir siyaasadeed iyo mid milatari iyo mid bulsho samaysanana diyaar baanu u nahay. Innagu dad cuqdad qaba oo waana la dilay ku maqnaan kara ma nihin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Subeer Awal iyo Harti taariikhda xidhiidh siyaasiya ma yeesheen? Su-aashu waa haa. 1960 siyaasadda waqooyiga waxaa hogaaminayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Xisbiyadii Hawiyaha ayuu waxa weeye xulufo la noqday, isagoo prime minister raba haddii Hawiye madaxweynaha noqdaan. Hawiyihii way ku dhici kari waayeen Daaroodoo halkan jooga inay nin Isaaqa prime minister ka dhigaan. Mar walba waxay siinayeen prime ministerka Daaroodka. 7 sano kadib, irir iyo wax walba markuu soo maray, Hartiga ayuu la xuluufo noqday. Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa guulaystay, prime minister buu ka dhigay. Marka waxaan ka wadaa taariikhdaa siyaasiga ah baynu lahayn. Maantana haddaynu xidhiidh siyaasiya yeelanno, meel walba waynu tiidhinaa, xidhiidhkaasaynuna soo celinaynaa. Markaa soo dhowaada. Salaamu calaykum.
Warkaas waa dhammaaday. Anaa idin le soo arag weerar mayi waa idin siinaya.
Aad iyo aad. Warniyo.
U yarakaadi, waa ku siinaya abti, idinkaa idinku wareejinaya. Habar Jeclo, yeer dhegeysta. Tini localkaa ka hadashaanay may, waa idinku wareejinaya yarakaadi.
Inanka shaayin badan sugaya, marna aanay naga soo dhex gelina, isaga ku wareejiya baarle.
May, waa ku wareejinaya.
Gobonimo, gobonimo.
Yarakaadi, waa ku wareejinaya.
Gobonimo,
Anigu ii daynaya.
Kaarsho waa kugu wareejinaya. Yeres yeres, waa idinku wareejinayaabay. Horta Aljabra, aad iyo aad baa u mahadsantahay buuggii inaad soo qaaday. Soomaali waa Habar Awal iyo Harti weeye. Ereyga koley way dadku way duuban, hoostay fadhiya, waa ogahay. Xagga waxa iga daawanaya waxa weeye 15,000 iyo keeba iga daawanaya. Xaggana waxay taagan 200 iyo dheeraad. Habar Awal iyo Harti waanu soo celinaa taariikhdii. Raggii way nool yihiin. Haddii Soomaaliya la aadayna waa labadaydii. Wallaahi baa idinku dhaaranaya.
Inaanu Abudabay kusoo daweynay, ma ogtahay intuu xanuunsaday Abudabay aanu geynay, soo celinay.
Aad aan dhameeya Aljabro. Wallaahi baa idinku dhaaranaya, soo arag weerarmiye. Harti iyo Habar Awal xulafadii siyaasadeed sideedii baanu soo celinayna. Waxba naguma kala maqnaa, deegaan ma kala haysanno, laakiin siyaasad halkeedii baanu kitaabkii baanu dib u furaynaa. Win win baanu gaadhaynaa. Hadday taweyn noqotay Soomaaliya 4.5 ka tan gobollada waqooyi localka ah ee xaafadu isku hayaanna, annagaa jaan goynayna. Cid kaloo ka hadli karta wallahi inaana jirin. Garowe iyo Hargeysa wada sheekaysanaya, Laascaanood baa shirku ka dhacaya, annagaa jihaynayna. 64 sane kadib in taariikhdu halkeedii ku soo noqoto, kulli shay yarjicu ilaa aslihi, halkeedii bay ku soo noqotay. Soomaali indha waxa u ah Harti iyo Habar Awal. Si kale haddii loo dhigo, Hartiga xitaa laftiisa yaa la xanaaqin, Majeerteen iyo Habar Awal halkeedii baan baashi ku soo celinin. Waayo meelna waa loo socon waayey. Kala aarsi bay gaadhay, xumaan bay gaadhay, Somalilantii shaqayn weyday, Soomaaliyadii shaqayn weyday. Halkeedii baanu baashi ku soo celinin. Midnimo toosa iyo dowlada yaryar oo qurub qurba sida Imaaraadka baanu ka samayn doonaa, waa ballantaasi. Laakiin canaasiirta carcararaysa waa baktinaynaa, waa ballan wey, waa in la baktiyo wey.
Oo hoos cunsuri baa la wadwadaya, hoos ariga dhig. Oday baan ahadoo dhalinyarada lama murmi karee.
Nagu soo wareeji haddaba, nagu soo wareeji ila kaasho walaal, aniga hadlay.
Way SSC na waa joogaa. Habar Jeclayna ku wareejinna Kaarshe iyo waxaanu ku wareejinaynaa.
Ina Kaarshe, ina Kaarshaa ku xiga.
May, Kaarshe iyo waxaanu ku
Ila kaasho anigu ii daayo walaal, anaga isu daynana.
Inaad bahoof wallahi waa taagnaa, wallahi maanta dhan baa taagnaa. 2 minute marka 2 minute hadee 3 minute only inaadeen 3 minute inaadeen. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baan isalaamayaa. Inta golaha timi arag wareer aadna baa kuu salaamayaa. Maxaa ku leeyahay horta marka ugu horeysa Ramadaan kariim. Marka arrintan saddex qodob baa u dhigayaa insha Allah biidni illah, inaan laga soo dhexgelin baan jecel yahay insha Allah biidni illah. Horta ninkaa Dhumbahante uu iska hadlay, uu iska baroortay oo iska maaragtay iska ooyey. Arag wareer baa ku soo dhaweynayaa buu yidhi Laascaanood. Shalay garaadkiisii muxuu lahaa?
Habar Jeclo wayna gowraci jirtay oo wayna dili jirtay oo wayna qarin jirtay. Garxajisna waa la gumeeyey. Habar Awal waa isbaranaynaa. Ha, Habar Awal waa isbaranaynaa. Hadda shalay buu lahaa intaas garaadkoodii hadduu wax ku soo dhaweynayo. Qodob kalaa jiro. Niyo anu maxaa u arkaa xumaanuu Habar Jeclo ku xumeynayo, waa ku soo dhaweynaya. Anigu waxaasaa nifiskaasa u arkaa. Marka ma kusii dheeraanayo ninkaa Dhulbahantay, arrintiisa kor baa uga baxayaa. Arrinta Arag Wareer baa ku soo noqonaya insha Allah. Waaya Arag Wareerow, horta aad baan kuu salaamayaa. Horta inay mucaaradnimadii halkaa kaa gasho anigu weligay maan filayn, maaragtay. Nin weyn baa kuu agaa oo siyaasiya, laakiin mucaaradnimadaadii maxay noqotay? Mucaaradnimad te aad qallocante, aad u qallocanida abti. Aadna waa kuu salaamayaa. Maxaana su'aalna waan ku weydiinaya, intaan su'aalku weydiinin horta abti, shalay system baa ku tagnay Laascaanood annagoo iswadanna. Intaa u gelin, horta marka ugu horreysa maxaa ka jawaabaya Habar Jeclaa ciilan? Anigu meel Habar Jecla ku ciilan tahay anigu ma arkin, adaa ka jawaabi doona. Shalay wuu lahaa garaadkii Habar Jecle wayna gowraci jirtay oo wayna dili jirtay oo wayna qanin jirtay. Degaanada inta ugu badanna, dhulka inta ugu badanna Habar Jeclaa ku fadhida. Subeero warna muxuu yidhi? Waa isbaranaynaa, soo socdaan. Horta anigu shalayna muxuu yidhi? Muxuu ahaa inankii kii qaadka iibin jiray, maxaa odhan jiray, Jaamac Siyaad? Muxuu yidhi? Laba qof oo 200 oo Habar Jeclaa laga laayeen, Habar Jecla naga dishay. Anigu meel Habar Jecla ku ciilan tahay abti horta adaa ka jawaabi doona. Anigu ma garanayo meel Habar Jecla ku ciilan tahay. Anigu degaamada ugu badan anaa ku fadhiya, anaana ku duubinaya, anaana shaah ku cabeeya. Just now 72, 12 degmood, 27 degmood oo Ceynab ugu weyn tahay abti, taariikha dib ugu noqo. Waayahay, waxaana kuu sheegayaa abtii, shalay system baa ahayn markaa tagnay Laascaanood annagoo iswadanna oo qarankeena difaacayna ku galnay Laascaanood, adoo qaranka hogaaminaya, adoo taliyaha ciidanka hogaaminaya, amar baa bixisay oo waxaa tiri Laascaanood ala galo. 9 bilood baa fadhinay. Wixii isbedelay oo abti wixii meeshii iska bedelay horta adigaa sheegi doona. Markaa lahayd guutada guutooyinka lasoo raro oo Faysal Cabdi Buutaan aran muxuu jibiyey? Amar buu jibiyey. Maxaa guutooyinka ugu soo rartay? Maxaa guutooyinka dib u soo rartay? Horta su'aalka ku yaala horta ina ka jawaabtid waa taas. Ma markaa dagaalkii ku guulaysan weyday? Ma kursigaa ku difaacaysay? Ma Garxajis baa ku xumaynaysay? Ilaahay baa og, adaa ka jawaabi doona abti. Waxaa ciidankii shalay u soo rartay anoo systemka te maanagu ogeen nin maxaa ku ogaan laandheero oo sibeera walaa oo qarankiisa ku faraxsan. Macalinkii ma ka tanaasujay abti? Su'aalka labaad, calankii mayaa ka tanaasujay? Calankii qarannimada ah wara lahayn mayaa ka tanaasujay? Ta ugu dambaysaa ku soo xidhaya maxay tahay? War aniyo Dhulbahante baa isgaranaynaa abti. Adigu waxaa meesha ku yaala ma garanayo, waxaa ka raadinaysidna I don't know. Aniga iyo wiilka Dhulbahante weligeen baa isdilaynaa, dagaalkana wuu soconayaa, waa dagaal qabiilay. Amba abti adoo systemkaa oo calankaa huwan ka soo qayb gal, amba Dhulbahantaha garab soo siiyo, dee Dhulbahantaha noo soo raac, waana kuu jawaabinaa. Reerkaa sharfan nana maxaa leeyahay? Dee waa ilmaadeeradayo, hadal aniga meela tegayo aniyo waxaan aa meesha ka raadinaysid adaa noo jawaabi doona. Arag Wereerow, inaad aad baan kuu salaamaya abti. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallay naga tahay, kuu jawaabi mayno. Ku soco ninkaa kale sii.
Aduu de nin buu wax weydiinaya kuma weydiinaya.
Maya, Habar Habar Jeclaa waan ka jawaabi doonaa.
Way maxbuuskayga anigu jawaabi Ku soco.
Habar Jeclo. SSC oo yeera joog. Habar Jeclaanay anaa ka jawaabi doono. Markaa Habar Jeclo ina Kaarshe ereyadoodan doonaya inaan qorto. Waa ku salaamaya abti ina Kaarsho, ina Kaarsho. Yaa kaloo Habar Jeclo meesha jooga?
Haabte anaa amba waa jawaabtay ku socor.
Ku soco.
Ma jawaabtay.
Mar baan isaga sidiisaan ugu jawaabi doonaa. Bal adna.
Baalafsi qaado.
Haa, warni abta waad mahadsantahay. Taa weerarow kule ee karshantaasi ku yidhi anigu laba eran baa qoranaya aniyo. Mid waa adiga, midna waa nimanka haddii halkan jooga, weliba siyo nin tegey iyo dhowr nina waan soo gaadhay. Nin mid waa adiga. Kulley wuxuu inagu Somaliland iyo waxaan ka soo bilownay niyo meeshii ciidamadii iyo halkaa iyo systemka. Niyo abti inagu dee ciidamo Somaliland odhan jiray bayn ahayn. Halkaasna waxaa ku dagaalamay system Somaliland odhan jiray oo adeerkii Muuse Biixi Cabdi hogaaminayay, weliba anuu nin aad u taageersanaa ahaa. Janankiina Nuux Taanina inagu hogaaminayay. Anaan raggii dee isku duruufta ahaa Somaliland wala dagaalamayena inaad adigu halkan la timaado kala qayb bay ahayna qoladaas cunsuriyad iyo aan ogaan bay Dhulbahanto u leenaysay. Niyo abta aniga iguma suurtoodo. Markan kafta raaciyana dee niyow dee ninkii meesha haystay madaxweynaha ka ahaa iyo ninkii janankaaba adigaabu ahaa. Gudubtaana dee qolada Dhulbahantay, qolada Hartay waxaabay tidaahaa kuwaaba habar jeclo ahaayeen. Nimankaas inagu deris baaba nahay, wax badan baaba isu nahay. Nimankaas shee ka yimi waad maqlaysay, dee waxay lahaayeen ninka Xarshin ka yimi iyo ninka Gebili ka yimi soo duulay Habar Jeclo. Idinku waxaad doonaysaa inaad noo laynaysaan, noo laynaysaan, waxaanoo askara waxa samaynaya idinka majority waa maxay? Dee intaa iyay nagu lahaayeen. Dee markaa abta waxaa kuranaya wuxuu yidhi wuxuu tacab baa caawa hadduu timiri caayaaye. Abti dee anigu hadda intaad ii mahad celin lahayd oo dhan lahayd ninkii dee mujaahidka ee Muuse Bixi dee intuu qarankiisa waxaan u difaacayna hadda qarannimada Somaliland anagoo aaminsan iyo ninkaa Muuseba annagoo u naqaano nin adeerkayo mujaahid oo nagu hogaaminaya inuu yahay ayana anagu dee Somaliland u difaacnay. Laakiin caawiyana abtay halkan nagu tilaahid idinkaaba dembiiyey oo si gaara u leenaysay. Dee waxaa weeye tacab ay caawa hadduu timiri caayayo. Anigu dee hawsha waad ogtahay, dagaalka wax walbaan ka soo galay waad ogtahay, waxaan ragay, waxaan ka galay iyo waxaan ka gulayba waad ogtahay. Haddaad cid kale dow tababaraacayso, dee cid kale odhan lahayd abta kugu garaabi lahaa. Anigu waxyaalo badan baan dad badan baan dhaliilsanaa markii dagaalada socday si noo dhigay, laakiin abta aniga kaama fili, kaama fili, kaama fili. Ani dagaalka waxa iska soo marraa ka yimi Xarshin buu ka yimi, Budbudaa buu ka yimi, nin inaad arkayo landheeraa baanu arkayay. Ani nimankaas markay yidhaaheen maxay ka galay baan odhan jiray, idinku waa ka Gebile ka yimaadee, Garbahaarey ka yimaadee, meel walba ka yimaadee, inaad arki baa haystaa. Muuse hadduu Xarshin ka yimi, hadduu Gebile ka yimi, inaad arkayo madaxweynehayga maaha baan lahaa. Iyo marka intiiba intaad kala soo gudubtayna caawa taa ay tidaahaa haddaba kula yaabanahay. Mid kalena markaan ku dacaayadeeyo dee anigaaba u dhowo hadda godobna ka cararay, adiga kumaba soo gaadhaya. Haddaas leeyahay nimanka godobtaas kaga reeb Habar Jecle oo nimanka godobtaas kaga reeb oo godobtii wixii meeshaa ka dhacay godobtaas kaga reeb, war kumaba soo gaadhayo, kama aarsan karayaan, anigaa la degaanahoo leh. Ka yimi wuxuu doonay ku sameeyey anaa adeerkiiya maxaad qaadaysaan baaban leeyahay. Aduu xagaad ka cabatay habti kumaba soo gaadhaya hadday kaa aarsan lahaayeen oo aad leedahay nimankii Habar Jeclo goobta kaga carar. Marka anigoo la degan baaba kule war Muuse Biixi iyo wixii halka ka tagay iyo Muuse iyo ninkan yidhaaho Nuux Taynaba waa ina arkee, annagaana imika godobtaa galay, annagaana ku qanacsane ee maxaad qaadaysaane? Adigu waxaan aad ka gabanayso kumaba soo gaadhayaan be hadday macal wax kugu samayn kari lahaayeen. Tana waa yaabana. Nimankan Lubaatana mid baan leeyahay, weliba inagu waynu ishaynaa, ragna calaacal nooga wanaagsan, weligana way isdili jiray systemkaasna Somaliland waan walanahay. Anigu laakiin bel Habar Jecel yaabanahay Somaliland niman nin Goojacade ka dagaalamayay meeshan yaho ka dagaalamayana Habar Jecla ma lahayn. Xuduudka Somaliland baana wala difaacanayay. Maxaa adigaa ka mid ah kuwii ku dhimanayay oo raggii ugu badnaa ku dhimanayay? Cid walba reer Somaliland waa ku dhimanaysay. Isku system uun baynu ahayn, isku system uun baynu ahayn, laakiin anagu dee inagu sideena kalena isku haynaa. Mid halkaa ka sheekeynayaan maqlay iyo haya iyo kalshaala iyo waxyaalahaasoo dhan waynu ognahay. Ana intii anagu qarannimada Somaliland aanu qaadanay waxaa naga soo idinkana laydinku maslaxayay, laydinku dhowrayey, wallahi nagama soo gaadhin baan ku dhaxtan sida iyadii aanan Somaliland ahayn. Somaliland idinka idin danahay kalshaale weli ogeyn idinkoo beelahaan isku maagna intaan madaxa ka anaga halkaas ilaahayna fadhiisiyo yidhi iska taga oo bakidaas oo idinkan ku yidhi kaalaya oo waxaad doontaan sameeya oo ninkii watali wasiir naga dhiga waad ogtihiin. Haye iyo waxbuu ka sheekeynaya naga aarsanayay. Haye cidda joogta waad garanaysaa, haddii cidda naga aarsanaya waad garanaysaa. Imika waa haysatay dee baraakiya haysataa dad u ciil qabtay waxyaalo beri hore naga soo gudbay bay ahayd. Ila Kaahina wuxuu maalintaa ka yidhi jabadaas ale markan soo galay wuxuu ka yidhi iyo wuxuu qaatay iyo biladu qaatay waa iska kula yaabi maayo haddaad leedahay maanta waxaa muu samayn, laakiin dee anigu nin aanu sahayna un baan ku arkaa waxaa doonta dheh oo kula yaabi maayo. Wuxuu isagoo leh baan maqlaya Habar Jecla wax iska halkan bay ku carartaa iyo war Habar Jeclay iyo markay garnaqsanaya beel baan u diraa. Habar Jeclay Dhulbahantiyo Sulamadu baanu dhahaa, Dhulbahantiyo Sulamadu baa noo garnaqaya ama Dhulbahantiyo Sulamadu ba isdishay baan ku nidhahaaba oo wallaahi 30-kii sano ugu dambeeyeyna labadaa beelood bay wax ka dhacay. Labadaa beelood baan u naqaanaa, Dhulbahanta iyo Sulamado baan u naqaanaa. Waa jifi yar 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 uga hoosaysa, laakiin macno walba uu wii samaynaya ma jirto. Markaa ninaanu is haynaa wax allaa wuxuu yidhaahaa wuu mabax, hadduu calo, hadduu dhubay caayo, hadduu waxaas. Laakiin afta adigun baana kaa filayn, adigana waxba kuma soo gaadhayaan. Xarshin baad iska joogtaa, nimankana waxba kaama soo gaadhayaan. Haddaad Laascaanoo tegtidna dee Samafalaba wuu tegaya. Haddaad nacamlaysido wixii darankooda qaadatay way tegi kartaa, macna kuma samaynayso. Samafalaba wuu tegayo, wuxuu lahaa maxaabiista wata nugu karbaashiyey. Marka waxaad ku tegi kartaa dee adoo dareenkooda fuliyaa. Marka habta waa ku salaamaya, waxba ku badan maaye.
Wuxuu ku darsanayaa su'aal aan aragwereero in adeer.
Ade joog niyahow, waxa weeye.
Abti Ukaadi, ukaadi abti, ukaadi.
Dee inaad waa iska garab hadasheen.